Shirkadda xawaalada lacagaha ee Transfer Galaxy ayaa magaalada Stockholm kaga qayb gashay shirka caalamiga ee Stockholm Technology Festival oo sanadkiiba mar la qabto, kaasoo ay kasoo qayb galeen in ka badan 300 oo shirkadood oo caalamka ka kala socda, islamarkaana ay baahinayeen in ka badan 100 wakaaladaha wararka ah oo uu ka mid ahaa telefishinkan Horn Cable TV, iyadoo shirkadda Transfer Galaxyna ay ahayd shirkadda keliya ee Soomaaliyeed ee lagu soo marti qaaday.
The solution is Transfer Galaxy. We come up with a digital solution that's fast, cheapest, and easiest to use. Hi everyone, my name is Yusuf Mohammed. I'm the CEO of Transfer Galaxy. This is my brother Ali, he's CTO, and we are Transfer Galaxy. Transfer Galaxy enable you to send money to loved ones.
Mustafe, shirkan waxaad nooga warantaa marka ugu horeysa, muxuu ku saabsanaa, maxaa loo qabtay?
Runtii shirkan wuxuu ku saabsanaa sanadkii hal mar Stockholm waxaa lagu qabtaa in shirkadaha adduunka ugu waaweyn oo dhani ay isugu yimaadaan halkan, kadibna ay doonayaan shirkadaha soo kacaya ama mustaqbal wanaagsan leh inay maal gashadaan. Marka shirkan wuxuu ku saabsanaa uun arrintaas. Cidda ka soo qayb gashana waxay ahaayeen tir ahaan marka la qiyaaso ilaa 300 oo shirkadood. Shirkadaha ugu waaweyn ugu caansan waxaa ka mid a Microsoft oo caana cid walba taqaano, Facebook, Skype iyo bangiyada ugu waaweyn runtii adduunka oo dhan, khaasatan siiba Yurub. Arrimahaasna waxaan runtii ay yihiin in ay kobciyaan dhammaan shirkadaha soo kacaya, oo runtii annaguna aanu gallay amaba nalagu soo casimay oo aanu ahayn 10-ka shirkadood ee ugu horeeya inaan noqonnay runtii shirkad Soomaaliyeed, kuwaasaanu ka mid ahayn. Runtii casimaadana sidaasaan ku helnay. Runtii shirkadda waxaa iskale dhalinyaro Soomaaliyeed. Markaa sabab aanu runtii u diidno ganacsato amaba dad lacag haysta oo shirkaddan maal gashada ma jirto. Runtii waan soo dhaweynaynaa dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed ee doonaya inay maal gashadaan Transfer Galaxy.
It's a fantastic company. It's a big issue, transferring money around the world cheap, and it's something that needs to be solved. And I think they have a great model to do it, and it's a scalable model too. So I think they will be very successful. Absolutely. I'd be loving to invest if
I think it's an amazing company. They're solving a real life issue, a problem that is a big problem for a lot of people living abroad.
As a matter of fact, I have already invested. I'm actually one of the first investors, and I mean, yeah, I'm really happy.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.